Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta kulankii derbiga Catalonia ama derbiga gobolka Catalonia ee dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Girona ee ka dhacay garoonka Camp Nou, kana tirsanaa kulamada horyaalka wadankaasi Spain. Barcelona waxay garoonka kusoo gashay shaxda 4-3-3, sidoo kale Girona iyaduna waxay ku ciyaareysay waraq ahaan marka la eego 5-4-1. Qaab ciyaareedkeedu marka la fiiriyo waxa uu ahaa qaab ciyaareed difaaca, islamarkaana qaybtii aada eegtid iyagu garoonku ku ciyaaraya kubadaha counter attack. Runtii marka la eego qaybta hore ama 30-ka daqiiqo ugu horeysay, Barcelona waxay ahayd garoonku mid si weyn u maamuleysay, islamarkaana kubadeeda aada u fiicneyd, kubad haysashaduna ay aada iyo aada u haysteen, laakiin fursado aada u badan oo kooxdu ay abuurtay ma jirin. Waxaa jiray in Dembele ay badnaayeen marka la eego kubadaha uu luminayay qaladaadkiisu, taasoo inta badan Barcelona dhibaato u keenaysay, gaar ahaan marka kubadaha laga soo dafo weerara degdega ee kooxda kubadda cagta Girona inay kusoo qaado dhanka goolhayaha ay ku dhibaatoonayay marka la eego Stegen iyo weliba xidigaha difaaca. Sidoo kale marka la eego goolkii ugu horeeyay ee Barcelona waxa uu dhaliyay ninka caanka Messi. Goolkaasi waxa waa kubad aada u qurxoon kadib markii uu xidiga difaaca midig ee kooxda kubadda cagta Barcelona kubadda uu qaatay, Vidal u baasay, markaana Vidal si qurux badan uu isagu usoo dhexdhigay gudaha mandiqada camaliyaadka, isla markaana Messi oo socda si qurux badan u dhammaystiray, si kubad rigooro oo kale ah amaba kubad baas oo kale ayuu u dhaliyay, taasoo ahayd mid aada iyo aada u qurux badnayd. Waxaa jiray roose loo taagay Lenglet, waxaana lagu eedeeyay qalad uu galay, laakiin waxaa jirta isagoo awood u leh kubadda inuu maamulo, isagoo xusul uu ku dhuftay xidiga u ciyaaray kooxda kubadda cagta Girona. Sidoo kale dhammaadkii qaybta hore waxaa dhashay kooxda kubadda cagta Girona ay dhalisay goolkii barbaraha. Goolkaasi marka la eego Busquets ayaa qaladkeedu lahaa marka la eego, maadaama uu dib isagu usoo laabtay. Sidoo kale Piqué-na isagu runtii qalad buu ku lahaa, maxaa yeelay kubaddu waxay ahayd inuu aado, laakiin waxa u daayay goolhayaha, waxaana geesta kale uu isagu aaday dhanka goolhayaha si uu badbaadiyay kubaddaasi, mana dhicin oo goolkaasi waa la dhaliyay. Geesta kale marka la eego waryahanka kooxda kubadda cagta Girona si weyn ayuu u maamulay ninka caanka Stuani. Vidal marka la fiiriyay qaybta hore aad iyo aad buu u fiicnaa qaabka u ciyaaray marka la eego Barcelona. Qaybtii dambe maadaama barbare ahayd ciyaartu ay doonaysa in wax badan ay ka bedesho, waxay sameysay bedelo dhowra. Waxaa la bedelay Umtiti ayaa la keenay, sidoo kale waxaa la bedelay Dembele si loo buuxiyo booska Lenglet ee isagoo calaamada casaanka loo taagay. Vidal iyo Arthur Melna waxaa lagu bedelay Coutinho iyo Rakitic si kooxdu natiijo ka wanaagsan tan ay haysatay iyadu ay u hesho. Girona ay waxay dhalisay goolkii labaad, mar kale Stuani ayaa u dhaliyay kubadda aad iyo aad u qurux badneed, laakiin marka la eego Piqué kubadaha uu maanta lumiyay runtii aad iyo aad bay qaladaad u lahaayeen marka la fiiriyo, laakiin waxa uu saxay qaladkiisii, inkastoo qaladaadkiisu ay badnaayeen. Waxa uu dhaliyay goolka barbaraha, 2-2 ayuu ciyaartu ka dhigay. Laba shay ayaa Girona marka la eego ka saaciday qaabkay u ciyaartay. Sidoo kale waxaana ay ahayn labada ugu horeysa marka ugu horeysa goolka barbaraha koowaad oo u yimid waqti hore qaybtii hore, iyo weliba niyadda kooxda oo soo dhisaysa markasta oo kubadda ay qalado, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ay fursad u siinayeen marka la eego qaabka iyagu kooxda u ciyaaraysay. Maadaama la ogyahay Barcelona in kulamo badan ay ciyaartay, haddana saameyn ayay ku lahayd marka la fiiriyo kulamadii Champions League iyo kulamada kale, maadaama awood badan ay isticmaaleen xidiguhu. Mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd xidigaha difaaca Barcelona oo cuslaa, Piqué oo dabcan qaladaadkiisu ay bateen. Sidoo kale waxaa jira inuu culus yahay sidoo kale maadaama uu isagu da'aya Dembele iyo weliba Suarez. Qaybta hore, gaar ahaan 30-ka daqiiqo ugu hore, Barcelona si weyn bay u haystay kubadda, inkastoo fursadeeda ay yaraayeen, haddana ma saacidin labadaas xidig oo maanta aad bay ugu jiiftay qaybtii hore marka la fiiriyo. Messina ma aysan caawin, sidaa daraaddeed waxay keentay in kooxdu calaamada casaanka loo taagay saameyn ay ku yeelato, markaana ay ahayd bartamihii ciyaartu iska bedeshay. Runtii Piqué xaaladiisu haddaan wax laga qaban Barcelona waa dhibaato doontaa. Runtii Barcelona difaaceeda marka la fiiriyo, Piqué qaladaadkiisu aad iyo aad bay runtii u badan yihiin, maadaama uu yahay xidig muddo badan kusoo jiray garoomada, 10 sanan u ciyaaray kooxdan. Waxaa muhiima Barcelona inay bedel rasmi u hesho ninkan ama ay xaaladiisu wax badan ka bedesho, kulamadiisu lasoo yareeyo, maadaama uu isagu xidig culus yahay, kulamada tooska ee badan uusan ka bixi karin. Xubinteennii falanqeynta Barcelona iyo weliba Gironana waa naga inta.